Hello, waxaan ahay Iimaan nimanyahow. Aan kuu sheego sheekadayda. Waxaan ahay hooyo gabadh la yidhaahdo Nuur. Kani waa ninkayga Shihab. Waxaan ku noolnahay xaafad caadi ah. Ninkayga, gabadhayda iyo aniga. Xidhiidhka aannu la leenahay deriskeena runtii waa mid cajiib ah. Tani waa Xasan hooyadii. Aad bay u naxariis badan tahay. Marna hadiyad naguma dhaafto. Waxay jeceshahay gabadhayda Noor. Waxay ahayd saaxiibkeed Noor wuxuu u sheegay wax walba. Deris ma ahayn. Keliya waxaan aadnaa dukaamaysi oo aan wadaagno cuntooyinka iyo wax kasta oo aan isla kharash garayno. Maalin ayaanu maqalnay garaac albaabka. Waan imaanayaa, waan soo socdaa, Um Xasan. Maya, yaabka yaabka leh ayaa ah markii aad Belgiyum ka soo laabatay miyaanad ii sheegin inaad bisha dambe soo laaban doonto. Waan kuu xiisay, soo dhowow gacaliye. Adigana waan kuu xiisay. Ugu dambayntii waan ka soo noqday dalkaas. Marka aan la qabsado xaaladda halkaas ka jirta, wax walba way ka duwan yihiin caadooyinka iyo dhaqankeenna. Markaa waxaan go'aansaday inaan halkan ku laabto. Miyaan ka tegi karaa saaxiibkay? Anigana waa kan. Kuma dayi karo. Kaalay ii sheeg sida aad ula qaadatay fasaxan gaaban wiilkaaga halkaas. Cimiladu waa sidee? Qabow miyaa barafku daayaa? Dabcan cimiladu waa mid aad u cajiib badan, qalbigayga way diirisaa. Dhanka wiilkayga ma arko isaga marar badan. Subaxdii hore ayuu shaqo tagaa, habeenkii ayuun buu soo noqdaa isagoo daalan oo daalan. Tani waa ta iga dhigtay inaan rajaynayo inaan maalinta oo dhan hor fadhiisto tiiga daawashada wararka iyo filimada oo aan karsado qaar ka mid ah cuntooyinka aan ka helo YouTube. Aaway Noor? Waan u xiisay iyada. Waxaan u keenay hadiyad cajiib ah. Waxaan hubaa inay aad u jeclaan doonto. Hadda waxay ku jirtaa dugsiga. Wax yar bay soo noqon doontaa. Isoo raac jikada. Maanta adigaa marti ii ah oo waxaan kuu karin doonaa saxanka aad jeceshahay. Mahadsanid, waan imaanayaa. Waannu fadhiisanay si aanu u sheekayno. Waxa ay bilowday in ay diyaariso cuntadii. Macallin aan caqli lahayn ayaa fadhiya fasalka oo dhan. Waxay igu canaananaysaa sidii inaan ahay keligaa fasalka xunxun. Ma qori karaa? 1000 jeer baan xunahay. Intee in leeg ayay tani noqon doontaa? Waxba qori maayo oo waxaad samaynayso samee. Nuur wuxuu galay jikada. Oh, ma rumaysan karo cidda halkan joogta. Mariyo ayaan ku jiraa. Soo dhowow eedo. Waan ku xiisay, sidee tahay? Mar dambe ha naga tegin. Iska waran inantayda yar? Markaan soo galayna aniguna waan xanaaqay. Dhib ma jirtaa? Macallinkayga xisaabta waa fasal buuxa. Way ii canaananaysaa wayna i ciqaabtaa inkasta oo ay iyaduna garanayso falka asxaabtayda. Maya, ha werwerin gacaliya, iska ilaali oo u dhaqan sida ugu macquulsan. Ma maqashay? Laakiin hadda waxaan ku hayaa yaab oo niyadaada beddeli doona. Haa eedaday, maxaa ku jira hadiyadda dhexdeeda? Furo. Waa wax aan macquul ahayn, waa telefon gacanta nooca ugu dambeeya. Mahadsanid eedo. Had iyo jeer waxaan aabbahay u sheegay inaan doonayo inaan iibsado. Riyadaydii waad fulisay. Mahadsanid, waxaan u duceeyey gacmahaaga saxan macaan. Caafimaad iyo caafimaad wanaagsan Nuur. Aan u dhaadhacno qadada. Tani waa markii 10aad oo aan ku soo waco. Maxaa qaldan? Maya hooyo. Mahadsanid, bannaanka ayaan ku cunay asxaabtayda oo waan dhergay. Waa inaan hadda aado guriga si aan u nadiifiyo si aanan ku arkin. Ilaahow, gurigaygu aad buu u wasakhsan yahay oo xataa ma fadhiisan karo. In cabbaar ah Ummu Xasan way baxday. Waxaan fadhiistay daawashada tiiga ilaa uu ninkaygii yimid. Assalaamu calaykum. Sidee tahay? Sideed maalintaada si fiican u qaadatay? Maalintii oo dhan waxaan dhex fadhiyey shirkadda. Waxaan leenahay maalgashadayaasha cusub. Hadda waxaan si adag uga shaqaynaynaa heshiis weyn. Waxa aanu rajaynaynaa in uu guulaysto insha Allah. Ilaahay ha kugu guuleeyo. Aaway Noor? Miyaysan ka soo noqon dugsigii? Qolkeeda wax iftiin ah ma laha. Ummu Xasan oo deriskeena ah ayaa u timid oo waxay ka keentay telefoon Beljamka, aad ayayna ugu faraxday. Tani way wanaagsan tahay. Maxaad ka daawanaysaa tiiga? Sug, dharkaygii waan iska beddelaa, waxaana leenahay galab. Waxay ahayd madadaalo. Waxaan daawanay laba filim. Maxaad tidhi? Dabcan waan aqbalay. Waxaan daawanay laba filim aniga iyo ninkayga. Markii aan dhammaynay waxaan kor u kacnay qolkeena. Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan gacaliye. Madaxa ayaan ka rogay, sariir ayaan jiifay, mana seexan. Waxaan soo toosay si aan biyo u cabbo, waxaana helay inantaydii Noor oo la hadlaysa qof aan la garanayn, wayna qoslaysaa. Weli ma soo jeedaan? Waxaad leedahay dugsi berri. Yaad la hadlaysaa wakhtigan dambe? Hooyaday, waxaan la hadlayaa saaxiibkay. Waan ka xumahay, hadda waan seexan doonaa. Subixii waxaan ka soo toosay inantaydii oo diyaar u ah inay iskuul aado, waxayna noo diyaarisay quraac. Huhyaa, waxaan sameeyey. Maxaa kugu dhacay maanta yarkayga? Waad ku mahadsan tahay wax walba. Oo sidaas ayaa maalmihii lasoo dhaafay. Nuur gabadhayda, sida caadiga ah maalintaada oo dhan waxaad ku qaadanaysaa telefoonka. Waxaan la yaabanahay haddii hooyadaa ay weyday wakhti aad kaga caawiso shaqada guriga. Maxaa wiil dibudhac ah tahay? Runtii aad ayaan uga xumahay in aan mashquul ahay. Tani isagay u taal gabadhaydiiyey.
Habeen habeennada ka mid ah goor dambe ayaan maqlay dhawaqa albaabka oo furmay. Waxaan isweydiiyey, ma mala awaal baan ahay? Waxaan u yaacay qolkii inantaydii, mana aan helin iyada oo sariirteeda ku jirta. Ilaahayow, miyaan u sheegaa aabbaheed? Ma uu xanaaqi lahaa hadduu arrintan ogaan lahaa? Dharkaygii baan iska beddelay oo aan u soo baxay si aan iyada u raadiyo oo aan u ogaado sirta ay naga qarinayso. Waswas iyo fikir shaydaan ayaa bilaabay inay maskaxdayda xakameeyaan. Waxay tagtaa meelaha lagu caweeyo saaxiibkeed? Maya, waxay aadaysaa guriga saaxiibkeed Samar. Waxa aan garanayay bilowgii in ay tahay tii maskaxdeeda xaday. Maan ku qanacsanayn iyada tan iyo markii ugu horraysay, waxna ma arag. Gabadhaydu waxay la taagan tahay qof aan la garanayn. Si fiican uma arki karin astaamihiisa. Qofkani wuxuu ahaa madaxa baabuurka. Inta aan awooday ayaan ku degdegay, laakiin waxa ay fuushan yihiin baabuur madow oo aan la qabsan kari waayey. Ahaa Nuur, sideed uga bixi kartaa oo tan u samayn kartaa? Xagee u socotaa? Ma soo noqonaysaa? Ma garanayo waxaan samayn doono, sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan guriga aado. 2 saacadood ayaan sugay ilaa ay ka soo laabatay. Markii ay heshay aniga oo sugaya meesha aan habeenkii joogo iyo cidda aad raacday, way rumaysan weyday. Run ii sheeg ama si kale u sheeg aabbaha. Haa, maya hooyo, fadlan ha u sheegin. Runta ayaan sheegi doonaa. Intaas oo dhan waxaan la sheekaysanayay qof aan toddobaad ka hor Facebookka isku baranay. Been baan kuu sheegay. Lama hadlin saaxiibaday, balse maalin walba waan la hadli jiray. Wuxuu ii sheegay in aan kulanno maalintan oo habeen ah si aan u wada hadalno. Oh maya, waa maxay musiibo? Xageed la raacday baabuurka? Aabbihii ayaa xanaaqay. Waa maxay kan aan hadda maqlayaa? Tan ma samaysay Nuur? Ma rumaysan karo waxaad igu tidhi. Ma aadan samayn tan. Fadlan aabbow, i cafi. Waan ogahay inaan khaldanaa. Mar dambe ma samayn doono wax sidan oo kale ah. Laakiin sidee ku ogaatay hooyo? Waa lagu raacay markaad baxday. Kaalay dhaqso ii sheeg. Ma rumaysan karo inaad tan samaysay. Sidee ku siisay kalsooni? Waxaan ku dhaaranayaa haddaadan isaga goyn xidhiidhka aad la leedahay inaan weligii kula hadlin. Ma ima qashay? Intaas ayaan kuu ballan qaadayaa hooyo. Intaas ayaan kuu ballan qaadayaa aboowe. Intaa kadib Noor weligii kuma dhicin inuu sameeyo wax sidan oo kale ah. Had iyo jeer waan daawanayay iyada. Waxbarashadiisa aad ayay ugu wanaagsanayd, had iyo jeerna waxay noqon jirtay tan ugu horraysa fasalkeeda. Carruurtaydiiye, iska ilaaliya internetka oo ha la bixin shisheeye. Ma garanaysid inta uu leegyahay khasaaraha uu Alle ha ku xafido ee ay ka dhalan karto hagar laantaada. Fikradaada iigu sheeg faallooyinka. Waan sugayaa. Nabadgelyo.